Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anigoo ah Maxamed Dhaqane Axmed Rabaax, ka mid ah dadka deggan degmadan Deefow ee faca weyn, waxaan u wax rabaa inaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wax yar ka taabto taariikh ay ku salaysnayd iyo warbixinteeda degmada tan intay jirtay, inta aan ka xasuusto, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Way iga fac weyn tahay horta, taariikh ahaan way iga sii horreysay, laakiin wixii aan hortayda ka maqlay iyo wixii aan la soo kulmay intaba, wixii Ilaahay i waafajiyay ayaan waxaan rabaa dadka ay ka dahsoon tahay inaan u iftiimiyo. Ee tuulada tan horta waxaa la degay xilligii isticmaarka Soomaaliya aysanba helin xorriyadda. Waxaa joogi jiray ciidan boliis ah oo 60kii ka hor deganaa halkan, boosta viis ahaa, nin Talyaani uu xukumi jiray, xuduuddaa ilaalin jiray ilaa iyo mataqaanaa dhulkan wixii mataqaanaa nabadgelya u xil saarnaa. Ciidankaasi markay ku rafaadeen bari iyo qoraxsin bay leedahay tuuladii. Markii bari iyo qoraxsin amnigooda ay ku rafaadeen, waxay noo dejiyeen oy noo dhiseen buundo liiqliiqata la yidhaahdo oo bari iyo qoraxsin Deefow isku xirta. Xilligaa ayadana waxay ahayd xilliyadii gumaysigii Talyaanigii baa dhisay, wax Soomaaliya dhistay ma ahayn. Soomaaliya liiqliiqatooyinkaas meelo badan bay ka dhiseen, taariikhdooda waa la wada ogyahay, isku waqti bay wada ahaayeen. Liiqliiqatooyinka xilligii la dhisi jiray yaa halkan laga dhisay. Muddaa lagu soo mooday dowladdii, waxaa la helay mataqaanaa xorriyaddii Soomaaliya la helay, waddankii Soomaaliya oo xorriyadla markaa noqonnay. Doorashooyinkii ugu horreeyey ee halkan ka dhacay, 11 tuulo ayaa imaanaysay degmadan Deefow hoosteeda. Waxaa la keeni jiray doorashooyinkii ka dhici jiray intaanan waddanka kacaankii Siyaad Barre uusan qabsanin ka hor. Waxaa jiray doorashooyin mataqaanaa loo qaban jiray waddanka. Doorashooyinka ayaga ah waddanka halkii marka loo qabanayo halkan seejaa la keeni jiray. Xilligaa seejada la keeni jiray, dowladda Soomaaliya waxay ugu qornayd beel bay ugu qornayd Deefow. Waa xasuustaa 68-dii markii ugu dambeysay doorashada la dhigahayey, beesha Deefow baa la dhihi jiray. Beel mar kale waxaa la yidhaahdaa wax tuulana ka weyn, degmana aan gaarin. Marka beesha Deefow baa la dhihi jiray. Halkan baa seejo la keeni jiray, musharaxiintaa ku tartami jirtay, wax alla wixii musharax ah. Ilaa waqtigaasay soo jirtay. Waxaa ku soo xigay waqtigii doorashada waa dhammaatay, waddanka kacaankii Siyaad Barraa qabsaday. 69-kii markuu qabsaday kadib, tabtiibu steeshinkii iyo caafimaadkii iyo beerihii iyo xubnihii dowladdoo dhisnaa halkeedii baa laga sii jaanqaaday, waa la sii weyneeyey. Waxbarashadii markii hore Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Carabiga iyo lagu dhigi jiray yaa haddana 72-dii la bedelay. 11-kii tuulo ee hoos imaan jirtay Deefow halkaana iskool looga wada dhigay kulligood. Tuulooyin waaweyn baa hadda ka mida tuulooyinkaas hadda mataqaanaa xilligaa ayada beesha Deefow ku xirnaa. Abaalay ka mid tahay, Kabxanley ka mid tahay, Jeeray ka mid tahay, Tawakal ka mid tahay. Way badnaayeen degmooyinka tuulooyinkan ku hagaagsan Deefow oo dhan. Deefow ayaa kabitaal u ahayd. Halkii galaasoo ugu horreeyey Oo fasalka ahaa, Ilaahay wuxuu xugmay in 700 oo cunug hal galaas, hal fasal iskugu yimaadaan xilliga ayada ah. 700 oo cunug oo arday, 700 oo arday yaa hal mara fasalkii koowaad soo fadhiisatay. Kii labaad abaarihii dabadheer baa yimid, ololihii baa yimid, fasalkii ku xigay tuulooyinkii ku xidhnaa markii laisku yimid iyo fasalkii abaartii dabadheerkii faashay, 1600 oo arday yuu gaaray iskoolka Deefo. Deegaan ahaan halkaasay ka bartiiraysay. Waxaba yaraatee hor u soo noqo, hor u socod mooge gadaal u noqoda maysan lahayn. Xubnihii dowladda oo dhan baa u soo dhammaystirmay. Dowladdii kacaanka ahayd beelshi meesha ku qornayd weligeed kamay bedelin. Barnaamijkii hore ay kala wareegtay oo beesha ahayd, beeshii unbay u diiwaangelisay. Degmana ma gaarin xilliga ayada ah, tuulana laguma celinin. Beesha Deefo baa la dhihi jiray. Hadduu Ilaah yidhaahdo, wakhtigeeda wixii ka dambeeyey Siyaad Barre, burburkii baa iska dhacay. Burburkii hadduu dhacay, meeshii waxaa waaye haddee waddankii waxqabadba maba jirin. Arrimo waxay iska noqdeen qabiil bay iska noqdeen. Deegaamadii oo dhan baa hoos u dhac ku wada yimid. Hoos ku dhici iyo burburkii waddanka ku dhacay, caasimaddii baa saa aragtay noqotee. Maxaad beel iyo degmo yar u malaynay? Iyada laftirkeeda burburkii baa saameeyey, waana saameeyey, aad buu noo saameeyey. Dhaqaalaha degmadana wuxuu ku xirnaa xoolo iyo wax soo saar, walow kalluumaysiga iska jireen, laakiin xoolaha iyo wax soo saarka ayaa ahaa labada xubnood oo ugu sarraysa oo ay deegaanku ku noolaayeen. Labadii markay ahayd, waddankii markuu burburay, abaare iska yimaadeen, matooradiiba shidaal lagu shuban la waayey, barakac fara badan oo ummadda galay, waddankay la qaadatay, wacyigay jiray waa iskala jaan qaaday. Haddana nin walba siduu dadkiisii iyo deegaankiisii iyo jaaliyaddiisii iyo ula xiriiri karay bay noqotay. Waa soo kabatay, waxay ku noqotay sideedii iyo si ka fiican. Wax soo saarkeedii wuu sii laban laabmay, waxbarashadeeda way sii laban laabantay. Mataqaanaa bahashka la yidhahdo xoolihii, dhinac walba horumar 90% ahay gaartay. Alxamdulilaah. Mataqaanaa barnaamijkeedu saas buu ahaa. Waa ku ladannahay, haddaan ku joognaa. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihin.